Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Maanta haddaan faraxsan oo haddaan hadalka ila gowrgowdo raallida ahaan doonta. Hoolkan aynu joogno maanta waxaa yimi dad tiradoodu ka badanta 7000, intaa leegina bannaankay taagnay. Taa macnaheedu waxa weeye in shacbiga Somaliland isbeddel rabo, inay ahayd hiil qaran oo shacbigu u hiilinayo isbeddelka iyo cadaaladda. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan u ballan qaadayaa hiilkaa shacbiga inaana cadaalad ugu hiiliyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka xumahay in ragga halka sawirooda ku sawiran yihiin qaar ka mid ah la afduubay, kadibna la xidhay, haddana ay xidhan yihiin. Dembiga ay sameeyeenna waxa weeye, maxaad Waddani ugu biirtay? Shacbigu waa xor, qof waliba isagoo xor u dhashay. Taasi waxay ka soo horjeedaa dhammaan qawaaniinta iyo dastuurka Somaliland. Waxaanu qoladii afduubtay ugu baaqaynaa iyo hay'adaha nabadgelyadaba in sharci jebintaa laga noqdo, xuquuqdoodiina loo soo celiyo, xorriyaddoodiina loo soo celiyo. Waxay kale yihiin nimankaa la xidhay Cabdillaahi Saleebaan Cali iyo Maxamed Caabi. Waxaa kaloo isna muddo xidhnaa nin ka tirsanaa dafcaddii hore ee ku soo biirtay xisbiga ee la socotay odayaasha Ismaaciil iyo Alibiyo, oo ah Mujaahid Maxamed Cabdi Yuusuf. Isna waxaan codsanaynaa, isna dembigu galay waa kaa la mid. Waxaan aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga qalbi furan iyo gacmo furanba ku soo dhaweynayaa odayaasha waayo aragga ah ee siyaasiyiinta ah ee miisaanka Somaliland ugu culus leh ee garbahayga taagan oo maanta halkan aanu soo doonan xil iyo xoolo midna. Hadday xoolo doonayaanna Kulmiye yaaliin, hadday xil doonayaanna Kulmiye yaaliin, laakiin labadaa midna uma iman. Waxay u yimaadeen inay qaranka u hiiliyaan, inay qaranka badbaadiyaan bay u yimaadeen, hiil qaran bay u yimaadeen. Aad iyo aad baan soo dhaweynay. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii noo soo agaasintay xafladdan quruxda badan, xogeyaha guud iyo dhammaan guddigii qabanqaabada. Halkan inantii ka hadashay ee ku jirtay dadka qiimaha leh inoo yimi waxay tidhi, waxay ii ballan qaadaa inaan la caburin hablaha. Horta caburintu Waddana waa ka xaaraanba, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan inana la caburin, inana la caburin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa halkan aan ka warqabaa ragal waanaha culculus oo doonaya inay gabayaalo ka tiriyaan, oo Abwaan Baashe iyo Abwaan Ibraahim, oo aan wakti loo helin, iyaga oo aan ralli gelinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, Somaliland waxay kaga duwanayd Soomaaliya nabad iyo hanaanka ama geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaynu qarsannay laga bilaabo 2002-dii shan doorasho. Waxay noogu qabsooneen si nabadgelyo ah, jawi nabadgelyo ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan xukuumadihii noo soo qabtay doorashooyinkaas. Maanta waxaan xusayaa, aada loo dhegeysto, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe lagu yidhi maanta ayaan u wareer badnahay intii Somaliland jirtay. Talo muxuu arkay? Warwarkaa Faysal waan la qabaa anigu, shacbiguna wuu la qabaa. Waxa uu tusayaa tusaale yar. Marka dib yimaado Somaliland ama khilaaf yimaado, waxaa markiiba soo gurman jiray oo xallili jiray xukuumadda markaa jirta ama guurtida ama maxkamadaha, maxkamadda sare. Waxa ayaan darro ah in dhacdadii ka dhacday baarlamaanka 7dii Ogost ay qaawisay xukuumaddii, waxay qaawisay guurtidii, waxay qaawisay maxkamaddii. Xageen u ciisanaa markaas? Waa ayaan darro. Warwarka dalkaala waxa weeye in institutionskii qaranka oo lagu baxsanayay ay maanta dhacdadaasi qaawisay oo ay isku raaceen intaasi, iyagoo arkaya oo indhahooda ku arkaya khalad ama cadaalad darro ama sharci darro. Taasi waxay u warageynaysaa in doorashada soo socota ay dadku aada uga warwaraan. Waxaan soo jeedinaynaa in la ilaaliyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan ugu digaynaa cid kastoo isku dayda inay farageliso. Waxaan ugu baaqaynaa sidii awalba ahaan jirtay in ciidanka ammaanka oo maalintaa ka mas'uula goobaha doorashooyinka ay ka amar qaataan guddiga doorashooyinka qaranka oo aanay cid kale ka amar qaadan. Waxaan xusayaa qodob kale oo ah shaqaalaha dowladda ama civil service waxaan u naqaano. Civil serviceska siyaasadda waa ka mamnuuc. Waxaynu tiifijyada ka aragnaa oo aan marag u baahnayn in wufuudda Kulmiye ay dhinac socdaan dhiijiyadii maareeyayaashii. Waa sharci jebin. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay tallaabada ka qaado tallaabo sharciga. Hay'adda shaqaalaha waxaan ugu baaqaynaa iyaduna inay sharciga ku qaado civil serviceka sharciga jebiya. Xisbi ahaan waxaynu ka reebi doonaa raadraac runa haddii ay ka dhigo. Qodobka kale aan wax ka idhaahaa waxa weeye waa ganacsiga. Ganacsiga Somaliland nidaamkaanu qaadano dastuurku xusaya waa ganacsiga suuqa xorta ah. Somaliland waxaynu maanta ka warhaynaa inuu ragaadiyey sicir barar, inuu xumaaday adeegii dekedda oo uu ku dhow yahay in la xidho. Waxaynu ka warqabnaa in ganacsigii istaagay oo maanta ganacsatadu ay ku nool yihiin raasamaalkoodii hore. Xisbi ahaan waxaynu ballan qaadaynaa in la dhiirigeliyo muwaadiniinta ganacsatada ah, in lagu noqdo cashuuraha haddii Ilaahay ka dhigo, in la xoojiyo wax soo saarka gudaha iyo warshadaynta. Qodobka shanaad, waxaan doonaya ka hadlo arrin cusub oo ballanqaada oo aanu shacbiga u ballan qaadayno dhammaantiin. Somaliland ilaa hadda ma laha nidaamka howlgabka shaqaalaha. Dadku shaqada waxay uga tegi waayeen waxay doonayaan waxay ku noolaadaan. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo 2018-ka inaanu aanu samayno nidaamka howlgabka shaqaalaha. Arrintaasi waxay fursad siinaysaa in dadku ku dhiiradaan inay shaqada ka tagaan. Waxay kaloo fursad siinaysaa inay soo galaan shaqada dhallinyaro fara badan haddii Ilaahay ka dhigo.
Tartamaynaa laba xisbi tartamaynaa, midna waa UCID, midna waa Kulmiye. UCID waxba ka sheegi maayo, laakiin Kulmiye waa xisbiga talada haya maanta. Wuxuu doonayaa inuu ku soo noqdo xukunka. Kulmiyaha berito waa Kulmiyaha maanta. Madaxbuu arkanayaa maanta waa Kulmiyihii Berbera liqay sida u dhammayd oo calooshiisa ka qaylinaysa. Waa Kulmiyihii waxba ka qaban kari waayey sicir bararka. Waa Kulmiyihii adeegyada bulshada waxba ka qaban waayey, kuwii kalena ay ragaadeen. Waxay la tahay in Somaliland aanay u baahnayn Kulmiyahani inuu soo noqdo, waayo intaasoo dhiba ayaa soo noqon doontaa bilaa ka dhigo. Walaalayaal, waxaa xisbiga ku soo biiray dad badan oo aan is leeyahay waxay furo u noqon karaan ictiraafka Somaliland. Somaliland waxay xiriir wanaagsan la lahay beesha caalamka, laakiin wuu istaagay xiriirkaas. Waxaanu ummadda u ballan qaadaynaa inaanu soo celinno xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey Somaliland iyo beesha caalamka. Waxaanu u ballan qaadaynaa shacbiga, kuna rajayeynahay, Ilaahayna la kaashanaynaa inaanu 5 sannadood gudahood dalkan ictiraaf ugu keeno. Walaalayaal, ummaddu waxay u baahan tahay maanta badbaado. Ragga iyo hablaha halka joogaana waxay noo ahaayeen gurmad. Ilaahayna culumta dadku wax ku siiya. Waa ila tahay intaynaa soo shuquluub in Ilaahayna uu aqbali doono inay keenaan isbeddelka ummaddu u baahan tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu cadaalad samayno, inaynu horumar samayno, inaynu hantida iyo ammaanada ummadda inoo dhibito ilaalino. Waxaynu doonaynaa in dalkan oo aynu ka mid dhigno oo uu ka mid noqdo beesha caalamka. Waxaynu doonaynaa inaynu khayraadkiina sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysano. Waxaynu doonaynaa dekedahoonan xidhmay maanta inaynu dib u wanaajinno. Waxaynu doonaynaa ganacsatada quusatay ee rajo beeshay iyo shacbiga rajo beelay inay rajada u soo celinno. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.